Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waa muuqaal xaraabadiisa wato oo yaabkiisa wato. Marka maanta cunto karis ma wado, waxaa wadaa maanta xawaaji aan hagaajisanayo ama jiiro ama xawaash oo lagu darsado bariiska iyo cuntooyinka lagu darsado. Marka maanta xawaashka waxaa idiin wadaa dhibaatada uu leeyahay. Waxaan baranay faa-iidada uu leeyahay keliya. Marka xawaashka waxaan ku arkay maalin horeete gabar baa TikTok ka sheekeyneysaan arkay oo yacni dhaqday. Marka ani waan tijaabiyey, ayaan horaa mar tijaabiyey. Marka markaan arkay tijaabadii aan tijaabiyey, wallaahi gabadhii waxay ku sheegaysaa ku arkay. Marka waxaan rabaa maanta inaan dhaqo xawaashkaas, oon dhaqo halkaas aan ku shubo garaafadaas yarta ugu dhaqo, oon markaas haddana baaquli kale kusii shubo si aa u aragtaan wixii kasoo baxo meeshaas. Wallaahi waa yaabi doontaan maanta. Dadkeeni waxay u dhammaadeen waa wasaq, mana filayna, yacni wasaqna ma ahan, waxaa waaye dhiiqo ama dhoobo oo sidii looga soo guray beerihii iyo meeshii laga keenay, duurkii laga keenay, dhiiqadiisi iyo wixiisi. Ani waxaan yararka ah dhoobada intaas la egaagelaysa ama ku dhegeysa maba isdhehayninba wallaahi. Marka markaan dhaqay biyihii hore waa kuwana horta. Qof kasta oo dumar ah horta oo ama rag ah oo cunto kariyo ha soo tijaabiyo muuqaalkan. Markuu wax kusoo arko, wuxuu uu kusoo arkana ha ila soo wadaago please. Biyaha horta biyo horaan ku shubay, waa ka daadiyey. Marka biyihii labaad arag dhiiqada salka fadhido. Ilaah baan ku dhartay, waxaan intaan ku shiidano aan ku cabnaa, waan ku cunaa. Weliba qaar baaba shaaha ka dhigta. Ani xataa maraan shaaha ka dhigan jiray oo cabitaan ahaan aan cabi jiray. Marka wallaahi waxaan intaan karsano oo cuntada ku karsano, waxa xamiitiyada dhagax noolaga sheegayo oo xanuunada noolaga sheegayo keliyaha, wallaahi waa waxaan iyo wax lamid ah. Marka Soomaaliyay ka digtoonaada, waxaan iska fiiriya, soo tijaabiyo. Haddii aad hataa xawaajiga aada wada sameysanin oo xawaaji oo markaas wax badan aada shiidanin ood hagaagsanin, waxaa sameysaa inta yarta oo soo gadato oo markaas bariiska aa ku darsan rabto, intaa dhaqdo, galaas aa ku dhaqdo ama baaquli yar iskaga dhaqdo, shaax miirka guri kastuu yaalaa, shaaxa lagu miire iskaga miir, iska qalajisa. Markaas iska duba, digsigaas ku shub, iska qalaji. Waxaas fiir waxa kasoo baxaya. Bal hadda walaa sinkiga gudihiisa siduu noqday, imagine. Marka waxaas markay isqaqabsadaan oo dhoobo ah oo cara oo wasaq oo ciid yaryar leh oo dhagaxyo leh, intay geli karaan keliyaha dadka? Si waxa keliyaha dadka la xanuunaya. Wallahi aniga xataa marmara isdhahaa waxa meetiga waxay kugu xanuunaysa waa waxaan oo meeri, because ani xawaajida aada un jeclahay inaan bariisaha ku darsado, cuntada cuntooyinka kulli aan ku darsado, aada un jeclahay. Marka wallaahi soo tijaabiyo. Saddex jeeraan dhaqaaya, labada jeer ma lahan wax dambe, ma lahan oo dhagaxyo iyo wax ciid ma ka imaaneyso. Laakiin marka u horeysay ciidii dhoobadii oo sideedii ah. Bal muuqaalkayga markuu idin soo gaaro oo ugu horeyso soo tijaabiyo. Kan idin yaal intaa horta meel iska dhigtaan oo isticmaaleysaan, waxaa sameysaan mid u horeeya intaa soo gadataan, wax yar, rubac yar iyo waxba idinkama dhibaysa, wax ku ogaataane soo gado oo soo tijaabiyo. Wallaahi idinkaa yaabi doono oo afka qabsan doono iyo gacanta. Wallaahi waxaan ku dhahay, ani waa yaabaan ku dhahay, waa yaabay. Hadda ani dhowr jeer idilmaan wadaagin, laakiin laba jeer hore inay taa umaleynaa, ma aqaan, yaan sidaan u samaystay. Waan dhaqday, waa qalajinayaa, kabacdi waxaan ku darsan karaan ku darsanaya. Hadda shaki weyn ay galabo. Awal maxaa la dhahaa, wax kasta waan iskaga darsan jir, laakiin hadda wax kasteete gooniya usoo dhaqaa, shay kasta gooniya usoo dhaqaya, carre le intaas ka raadinaya. Acuudu billah, waa yaabay ayaan ku dhahay, waa yaabay wallaahi billaah. Marka intaan wax arkayay bahalkan xawaajka la dhaho, xawaajiga la dhaho, wax ka wasaq badan ama ka ciid badan ma arkin. Hadda kalarkiisa caadigaa soo noqdo, waa dhaqmadii labaad, kalarkiisa caadigaa soo baxaya. Marka kalar dhaqmada saddexaad aan ku celinaya, ciidda iyo waxaas dhan markaa ka raacsiiyo, wallaahi nadiifuu noqonayaa. Wax dambe oo wasaq ama madoobaad ama dhiiqadii ma lahaanayso. Alxamdulilaah, wallaahi waan soo nadiifiyey. Wax hadda aan hubo inta hore wallaahi bilaa shallaayaan ka qabaa. Intaanba alxamdulilah haddii aan arkay.
Laakiin idinkana ka digtoonaada, aan ku dhamaanino. Wallaahi waan ku dhamaanay waxaan waa wax aan ku dhamaanay, waayo waxaa la dhahay quraanjo, maxaa la dhihi jiray, quraanjo aruurtay bulcay jiidaa, soo lama dhaho. Marka waxaan yaryarka ah oo saan way aruurayaan, dadka keliyahay u galayaan. Marka asxaabay, iska soo fiiriya. Hadda dhaqmadii saddexaad waaye, waan dhaqayaa. Markaan sidaa hadda u dhaqo, waxaan sameynayaa, waan qalajinayaa, saxanaan saarayaa, saxankii foornada. Marka wallaahi aadaa u yaabanahay halkan, waa la yaabay. Dhaqmada saddexaad hadda markaan ka bixiyo, biyaha dambe aan kasoo bixin doono waa nadiif, sidii kii hore camal ma aha. Oo yacni dhaqmada labaad waxay lahayd wax yar oo cara ah, cara yaraa salka kusoo hartay, laakiin midda saddexaad waa iska nadiif, waxba ma lahan. Marka wax aa hubto wax ka fiican ma lahan. Kan xataa iska dhaq, kan buurbuurka iska dhaq, kii kale buurbuurka xataa waan dhaqay, laakiin buurbuurka asaga, xawaaji buurbuurka waa nadiif, waxba ma qabo. Waan dhaqay wallahi, asagana gooni usoo qalajiyey, waxba ma qabo. Laakiin isaga xawaaji buurbuurka wax uu qabo ma lahan. Waa ka hadda sinkiga xataa saasuu nadiif u noqday, biyahaas ma aragti ku socdo suu u soconayo. Marka asxaabey, waxaan kusoo shubay saxankan, waxaan ku sameynayaa waa qalajinayaa, qoraxdaan dhigayaa. Markaan qoraxda dhigo, marka maalintaas meelaan iska dhigay. Haddii aad rabto adiga kuukarkaa u shidan kartaa, ama meel qorax fiican haddii aa haysatid qoraxdaa dhigan kartaa. Aniga qoraxda igu yareed, marka qorax yaraan helay bes oon dhigtay. Qoraxdana ma ii qalajinin, waan iska dhigay. Marka kuukarkaan hoos iska geliyay, inaan kuukarka ku shidana ma rabin, waan iska dhigay. Maalinta dambeete yaan u imaaday, isagoo iska qalalo meel iska yaalo. Marka qoraxa hadda hayso, meeshan aan dhigay waa meesha qoraxda ahayd. Marka maalinta dambeet wuu soo qalalay, sidaas usoo baxay. Asaga marka biyaha lagu shubo buurbuur caadi uu noqonaa, yacni biyihii wuu barbararayaa. Markii uu qalalana sidaasuu noqonaya. Marka kana asagana waan soo dhaqay, iyo heylkaas iyo filfisha iyo qorfaha iyo haa asaga iyo waxaas dhan waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, waan soo qalajiyey. Waxaa kaleeto oo bixinaya goonida u bixinayna waa joos, xabad joos oo soo jijibiyey aan kusoo daray. Marka intaana rabaa inaan hal meel ku shubo oo soo shiido. Hadda waa waxaan hubo oo soo nadiifiyey, laakiin marka hore wallahi intaan meel kusoo shubano intaan camal waa shiidi jiray. Laakiin waxaan sameyn jiray xawaajiga intaan soo hahaadiyo, wasaqda kasoo bixiyo, qashinka iyo carcarada yararka uu leeyahay waxaas aan ka daadiyo, iyo jajabka ka daadiyo, iyo buurbuurka iyo heylka iyo waxa ku darsanayo, filfish intaa ku darsado oo isku soo dubto oo isku soo dubobo yaan hore ka shiidan jiray, waalkeygaan ku shuban jiray. Marka caag iyo waxa ku shubanaya ku shubanaa, meelaa iska saarnaa, marka saasa ku isticmaali jiray. Ileen bahalka waaba buuxa, wasaqaa ka buuxdo, wallaahi inaana saas u ogeyn, laakiin waa ii arkan yahay. Ee Soomaaliya hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo. Wallaahi bahalkan anaga ka noola keeno oo wadamaha laga keeno, horta aniga bahalka meel uu ka baxo ma aqaanee, waa un geed baxay koley, waxay warshad sameysay ma ahane. Laakiin waxaan u maleynayaa wadamadu ka baxo ma anaga noogu soo talagaleen koley, ayaga waxaan wasaqda ma qabaan miya? Wallaahi ani ma aqaani koley meeluu ka baxa, laakiin bahalkan ani waa ka shikiyey, bahalkan waan ka shikiyey wasaqdiisa iyo rafaadkiisa. Marka wax kale ma qabo, wasaqdaas un ma ogiye, iyo carada dhiiqada salka fadhida ma ogiye, wax kale ma qabo. Xawaajiga aan isticmaali jirna waa weligeenba ilaa yaraanteena ilaa iyo ka awow ka awow la isticmaali jiray, laakiin wuxuu qabaa waxaadan ogeyn oo qabaa. Marka ka digtoonaada, waa iga dardaaran, ka digtoonaada. Hadda sidaasaan iskugu soo shiitay wixii dhamaalo, intaasay ii noqdeen. Waa wax nadiif ah, hubtid wax ka fiican ma lahan. Caafimaadkaada inaad ka taxadirtid, cid kaaga taxadiraysa ma lahan, cid warshad iskale iyo cid xawaashka soo saartay aan midna kaaga fikirin. Inaa adiga ka fikirtid oo waxaaga hagaagsatid wax ka fiican ma lahan. Asxaabteyda qaaliga, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeeni. Muuqaalkayga intaan ku kulmayna insha Allah. Kommentiyaal qurux badan inaad soo tijaabiseen aa idinka sugaya insha Allah. Intaan muuqaalkayga ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeenkaa bisha Shacbaan ay kala barhka tahay, Ilaahay baa samada soka u soo degaya. Waa soo degitaan.